Tag waa looga taag waay, nala joogna waa looga taag waay, inuu jacaylkaa uu noo qabana sii daayana waa looga taag waay. Haddaba dexal hela, Soomaalo dhan wayna dhegaysanaysaa. Dhulbaanta inaan xukumo, Inuna xukumo, inaan wada joogna diidan, dariska inuu nabadgelyo kula noolaado diidan, inuu iska taga diidan, haddana na jecel.
Salaamu calaykum.
Bilxalo hela idinku saasuu noogu maagmeeraysanayo Somaliland Muuse ka kale haa Isaaq tole way tagtay Qorilugud boqodharkeen war waa dhulkii Dhulbahantow.
Salaamu calaykum.
Waan iska ognay hoosta naga jeceshiin, naga daaya daba riwaayadda. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqi, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa sibeeriyadda mucaaradka habeen muxaafidka noqotay.
Somalilander Subeer Awala, sax, soo dhowow. Dee ilaa imika dee maintaad mucaar ma intii Muuse dhacay baad Subeer Awal noqotay? Ila Somalilander baa laga bilaabi jiray. Baashaa ka tegin, waynu wadanay Somaliland kaga cararay.
Aa, waan qaldamo, xamaasadda baa jiidhay.
Soo dhowow.
Filadii inaan galay baan ismoodaya imanka.
Haye, sideen ugu fasirnaa reerka in 150 cod lagaga sarreeyo Muuse? Ila Muuse uu ogiyey shacbigii taageersanaa, sideen ugu sheegnaa?
Dee reerkaygu waa inay liqaan bahasha, waa laga helay, marka waa inay liqaan ay jidinka dhaafiyaan.
Tahay, seen ugu sheegnaa?
Ma garat.
Yeen u farnaa? Ma waxaynu raacinaa fariin Telesom oo nana Subeer Walo Muuse uu dhacay? Seen ugu sheegnaa?
Mee waxaynu sameynana mataqaanaa, maalintaa lagu dhawaaqo buurtaan aasaha hablood karona inta microphone qabsano, deetana waxaynu odhanaynaa suweeriyadii waa laydinka helay bahasha, samir iyo yimaandaha oo ka samra, 7 sanaad fadhidan meesha.
Waay, Garxajiska 20kii sane xisbiyadu dhisnaayeen ba qacdaa ka yeedhaysay, qacdii koobaad bay noqonaysaa ee dhalinyaradan Sacad Muuse Habar Awal ka yeedhaa.
May aniga ilaa iyo 2017kii bay iga yeedhsan wadani ahaa, ma garatay?
Alla, hadduu qoladan aad qacda la qaybsatay oo halkaad ka degantay.
Anigu hore qacda kula qaybsaday.
Marka
Markana waan faraxsanahay ya.
Tahay tiimka qacdaa sidaynu
Imaka reerka iyagii baan midhmidhu soo qabanayaan le bahasha waa laydinka helay, samiriga yimaadaha. Way u qaadan laayihin, way u qaadan laayihin. Maalin kasta waan ku akriyaa, maanta dhan baan ku akriyay, shalay dhan baan ku akriyay, walay ka tay, laakiin way ka dhaadhici doontaa. Marka filada laga saaray dareemi doonaan ina laga helay.
Anu beriga hore baan ka xanaaqi jiray markii laygu dhaa natiijada doorasho ma aqbalaysaayo. Iminka markaan arkay 150 lagu sarreeyo, qofkay ku dhaa ma aqbalaysaa? Haa, hay'adda komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tiraa ciro waayo waan ogolay. Haddaba dadkaaba ka soo horeeyaaba.
Horta
Ma aqbalaysaa? Haa walaal, hay'adda waa ku kalsoona, wallaahi billahi tallahi waan aqbalayaa. Iminka maanta ilaa qof mise qof aan u dhaarta nima weyna telefoonka soo qaraa, ma aqbalaysaa?
Caaqil, waa inanta waa inanta Labada reer ka soo jeeday ee 20ka qof la walaalka ahayd.
Kitaab soo qaado. Alla, maalintii tala codeynaysay laan dheere.
Ciise Muusa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa mujaahidadii labada qoysba ka soo jeeday.
Labada qoys kasoo jeeday, labadii qoys waa ku hubsadeen. Marka alxamdulilah, anaguna dabaaldegaynaa, buuqa naga daayaan reerku.
Way dhacdaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, salaamaya.
Haye caaqil, waan ku salaamay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, oo qolama?
Waxa weeye Cumar Xamuud.
Haye, soo dhow.
Aad baan kugu hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland doorashada nabdoon oo dhacday, hambalyaan leeyahay.
Waa mahadsan.
Caaqil, maxaa xalada ummadda soo laisku furi mayo, ba xaaladahaas la soo celin mayo?
Maxaa la isu furayaa? Waxaa ganacsiga, iqtisaadka, badeecadda Geeska Afrika oo dhan baa la isu furayaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland madaxbanaanideeda
Aad iyo aad dee dee anaguna waxa weeye koonfur baan rabnaa, koonfur baan waayadan baan aragay inaan saa maaragtay u fuushan xaggaa inaan u fulnaan rabnaa, dee xaggaas nagala shaqeeya.
Siyaasadda Soomaaliya iyo ta Somaliland waa laba siyaasadood oo laba qaran kala leeyahay. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas, wixii kale unbaa laga wada hadli karaa, iqtisaad, ganacsi, Soomaalinimo,
May beelaha dir, beelaha xildhibaanada beelaha Dir sanadka soo socda madaxweyne Deni ugu shabaadhay.
Nimankaasi waa niman calooshooda Nimankaasi waa niman calooshooda u shaqaystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marnaba raalli kama aha xoogsato shaqo tagtay ama America ka shaqayso ama Kenya iyo Islii ama Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaa.
Arrinkaa waxa weeye ku bogan.
Marka doodi kama furna.
Arrinkaa miyaad nooga baxda arrinkaas utaan horey ooga wada hadalna, caaqil? Arrinkaas miyaad ka boodda arrinkaa?
Ma annaga oo Garxajis Somaliland waad nagu riyootay. Heer muxuu yidhi? Wasiirku
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay, caaqil. Hambalyo, hambalyo, aad baan ku
Heer muxuu yidhi? Xamartii wuxuu ka sheekeynaya iyo xildhibaana iyo afartiinane boliiska tegay buu ka sheekeynaya. Wuu nagu riyooday tekani. Halo, dad kale inagu khaldaan u malaynaya, dad kale inagu khaldan. Wuxuu caaqil ma igala shaqeynaysa xildhibaana Soomaaliya waxbuu yidhi. Hala caaqil kale igu khaldaan malaynaya. War annaga caaqil baan hayna malaa malaaqyadii ugaasidii buu igu khalday Soomaaliya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Caaqil, ninka kula hadlaya waa nin Samaroona weeyi.
Soo dhawow, Somaliland.
Guusha, farxadda iyo dabaaldega inta waan kula wadaagaynaa.
Waa wadan leenahay dee.
Keliya yaa waa maxaa tiri?
Dee Samaroon iyadaba guushan keentay oo gobolkii lagu kala baxay.
Haa, may, waa lagu kala baxay, waan ogahay, laakiin waan habayadaasaan dirayaa. Waxaan doonaya kale inaan halkan mid ka faa'iidaysto iyadana. Wax dhacay ma garanayo, laakiin waa dhibaato kole doorashadeeni ku dhacday baan malaynayaa. Dadkii isdiiwaangeliyey gobolada oo dhan Somaliland niow ma garanay sababta, laakiin codbixintii hoos loo dhaceen.
Ha, ma iman.
Marka Haa, ma iman, wax ku dhacay ma garanaya.
Garxajis mooyaane.
Marka waa dhibaato, waa dhibaato jirta.
Weliba Boorama aad, aad Boorama, Habar Habar Jeclo 60%
Waxaan doonaynaa in guddi ahaan looga hortago doorashooyinka dambe si aan waxaas inoogu soo dhicin, inaan uga shaqayno. Haddii ay tahay dhibaatada dadku waxay diidayn, waxaan maynaa inay safafka tahay in laga shaqeeyo, in loo badiyo goobaha iyo safaf, maxaan ku rahdaa, meelaha sanaaduuqda la dhigayo, in aynu waxaan ku faanayn haynaaba doorashooyinka. Marka inaynu ilaalino doorashooyinka, inay dadkeena codayaan si hagar la-aan ay u codayaan, hawshaa gacmaad ka qabsanayn taa ayaan waxaan ka dirayaa, waan ku salaamayaana.
Waay ha, beelweynta Gadabuursiya Samaroon, gobolada Awdal iyo Salal, runtii turnout-ka doorashadu aad wareerka ugu hooseeyay bay ahayd. At the same time xisbiga Wadani baa ku guuleystay. Habar Jeclo 60% baa timi, 40% baa maqnaa. Ciise Muuse 40% baa maqnaa, 60% baa timi. Garxajis 85 ayaa yimi oo 15% ayaa la waayay kaarar dadkii meesha ku xidhnaa. Wasaan idiin sheegana, gobolka Awdal turnoutka dadweynaha yimi goobtii doorashada ee diiwaan gashanaa gobolka ugu hooseeyay buu ahaa. Reerka labaadna waxay ahaayeen Sacad Muuse soo raaca. Markaa markaad ka bilowdo galbeedka magaalada Hargeysa ilaa Gabiilay, turnoutka aad buu u hooseeyey. Reerka si jibaysnays 85% ka soo baxay waxay Garxajis. Reerka kale kusii xigay waxay ahaayeen Arab, turnoutkoodu aad xogay buu sarreeyey. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liina Alcadaala.
Abaayo, waan ku salaamay, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay dadka aaqilka u taami iyo waxaan ahay asxaabtii hore qadiimigii Alcadaala idaacadeeda. Waa Siciida, gabadhii Abgaalo from Sweden.
Kuwa waxaa Siciida, aad iyo aad baan ku salaamay.
Hambalyaan rabaa inaan ku dhaho hambaliyo adiga iyo shacabka reer Somaliland kulligiin iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha.
Siciid abaayo, welcome to Hargeysaanu ku leenay. Kaale caanaha geela soo cab, kaale soo dalxiis Sweden. Markaad summer time ka imanayso, caqilkii baa ku jooga, caana geel baan ku geynaynaa.
Waaba imaana, waa meesha kaliya aan u dhaarsanahay goboladaas ee Somaliland. Weligay ma tegi, laakiin hadda waa tagaa maadaama Garxajis uu yimiday oo caadifadii iyo cunfigii meesha ka baxay. Aniga ilmahayga hodhadhay kusoo qaadanayno.
Welcome, airportkan kugu soo dhaweyneynaa. $60 baa la iska bixiyaa feega airportka. Wixii ka dambeeyana hudheelada, raaxada, gawaadhida. Caaqilkuna weliba wuxuu kusiinaya gaari bilaashood magaalada ku wareegto. Soo dhow.
Maasha Allah, Alcadaala, hambalyaan ku leeyahay. Dadaalaa wuu gaaraa, waa dadaasheen, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay.
Soo dhow, soo dhow Siciido, welcome.
Waana imaanaa ina adeer. Haye haye, gabar Sacad Yoonisa, gabadhii saaxiibtay ahayd iyo aniga caawada hadlayno, waxay tiri Siciid waa baxaynaa, waan tagaa insha Allah bidnillaahi kariim.
Soo dhawaada, waa open.
Waa hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay, hambaliyo Alcadaala, waa soo dadaashay, dadaalkiinana waa ku guulaysateen. Hambaliyo Cabdiraxmaan madaxweynahana, hambaliyo dhammaan shacabka reer Somaliland kullin. Waxaan leeyahay hambaliyo, aad iyo aada ugu faraxsanahay sareexa.
Aad baan anaguna ugu faraxsannahay Siciid oo kale inay nagu soo booqanayso Jamhuuriyadda Somaliland, especially caasimadda magaalada Hargeysa. Abay Siciido, welcome to Somaliland.
Mahadsanid, mahadsanid abo, shukran.
Taasi waa Siciido Abgaal weeye, waa qurbajoogta diasporaga ugu activesan ee dalka Sweden. Waa member idaacadda Radio Alcadaala oo runtii ceelasha mashaariicdan qodi jiray, qeyb weyn ka qaadan jirtay. Waana Abgaal Harti Warsangeli, Abgaal Saale waaye Muqdisho, waa reer Muqdisho, laakiin waa dad beri qurbajoogtii hore soo dhooftay, qurumihii tegey. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan waan abti waan kuu hambaliyeynayaa. Waxa weeyaan Somaliland oo habar jeclaa.
Gabadh Somalilandera oo landheera habar jeclaa, aad iyo aad baan ku salaamaya abti, soo dhowow.
Markaa waad mahadsan tahay. Waxaan rabay idaacaddaada inaan mid caawa kaga faa'iidaysto.
Ku dar adigu mise Somalilander habar jeclaa batay Idaacadde.
Midna kuu sheeg. Anigu reer Burcaan ama Burcaan kasoo jeedaa, ma fahamsan?
Haye.
Marka dowladda wadani waxaan ka rajeynaya inay Burco dhisto, dowladdu bariga aado, waayo ilaa iyo hadda dee madaxweyneyaashii soo qabanaya, hadday Daahir Riyaale tahay, hadday Siilaanyo tahay, hadday Muuse Bixiyo ugu dambeeyey tahay, in dee bariga waxba looma qabto dee Burco dee. Marka iskuullada in la dhiso, hay-adaha la geeyo, waxbarashada la geeyo, scholarship ardayda loo diro, allahuma salli calaa Maxamed, dee la dhisa Burco laamiyadeeda iyo dee ardayda.
Shayga koowaad ee la qabanaya waa iskuulkii farsamada gacanta, dhalinyaradu inay dhaqdhaqaaq hesho, nidaamka dowladana adeega loo qabanayo gobolka Togdheer inuu joogo isuduwayaasha, dhiijeeyada, maamulada, cisbitaalada, bridgeka ay meesha fadhiyeen iyo wadooyin interconnected ah. Haddii la dhiso wadada Oodweyne, qofka uu ku imanaya Burco 2 saacadood iyo badh, waxaad ku imanaysaa 70 daqiiqadood airportka magaalada Hargeysa ayaad airportka kasoo degaysaa. 70 daqiiqo gudahood wada highwaya ayaad Oodweyne Burco bartaa ka gelaysaa, City Plaza. Dhanka kale dhalinyarada bajaajta wadata, Kuwa waxbartayna waxay abuurayaan creativity iyo shaqa abuur.
iyo dadka reer Burco ee waxbartay.
Marka gobolka
Dee Burcadoodii ku noqdaan oo dee wax ka dhistaan oo dadkoodii wax taraan oo dee ganacsiga iyo cashuurta Burco xoolaha laga soo qaaday lasoo dhoofiyana dee in loo celiyo.
Saylada ugu weyne Geeska Afrika oo ay ahaydna waa lagu soo celinayaa. Marka saylada xoolaha la keeno ee la cashuuro ee dhaqaalihii ay helaan ee Burco ku kalahdo saylada, ee dhalinyaradu ku kalahdo farsamadii gacanta, ee ay iskood u shaqaystaan, ee waxa weeye Hargeysa iyo Burcana noqdaan sida Gabiilay iyo Hargeysa isku yihiin within a 40 minutes.
Hargeysana cidhiidhi baan ku haynaaye.
Marka gobolka
Dee Hargeysa in lasoo kala fududeeyo dee oo dee gobolka in lagu soo noqdo.
Absolutely.
Madaxweynuhu dadkan uu sharaxi doono mustaqbalkana inaanu sharaxinin intuu Hargeysa guri ka dhisto, dee Hargeysa dego, Burco maalinta doorashada un ku noqdee. Dad waxbartay, dhalinyarada sida ina Mooge, sida Barkhad Bootaan, sida inanka Boorame kasoo jeeda Abiib, dadkaasoo kalaabaan u baahana. Burcana way ka buuxaan, maad fahmaysaa?
Absolutely, waan kula raacay pointiyada.
Marka raggaasaan Burco uga baahannahay inay nooga soo baxaan, lanoo sharaxo, la bedelo ummadan. Dee sidayna Kaahin adeerkay dee intay Hargeysa soo degaan aan ku noqonayna maalinta dee doorashaduun odhanaya cod baan idinka rabaa oo nabad baan keenaya, maad fahmaysa? Adeerkayna aniga caawa meel kaga dhacaye.
Xamala waa la iska wadeeriyadaa adeerayaasha laata walcusa manaata saalisata lukhra. Aad baa ku salaamay.
Marka saasaan ka rajaynaynaa madaxweynaha. Qodob labaad oo aan rabay xagga faamilkayga inaan kaaga soo gudbiyana waan rabay, oo reerkayaga hooyada iyo ayeyda iyo dee reerka oo dhan badee. Halkan reer baan ku dhex noolaa 24-ka saacadood. Horta Ilaahay walaal hayga kaa saamaxay, wallaahi dhiikar baad igu furi jirtay, maogta idaacadaadii oo ama teedkiiba iga xidha.
Haye, waa berigii Waa waagii horeen kacsanaa.
Waan ka seexan kari waaye.
Waa waagan kacsanaa.
Waan ka seexan haa, oo waan ka seexan kari waayey oo gurigan ku noolaa ilaa ka Australia jooga iyo ka Dubay jooga iyo ka Burco jooga. Liibaan, Liibaan, walaa idaacaddii baa soo dhacday, sug sug sug, idaacaddii oo aan la eegaynin. Qofkan wuu seexanaya, wuu shaqo tegayaa, nolol kaluu leeyahay. Ummadan guriga idinkula noole masaakiinta ka xishooda. Garxajis May Garxaj idaacaddii marka amateedka dad badanoo guriga ku nool baad ka xidho, anigu waan ka mid ahaa oo nacay qole maa tahay iyo idaacadda habeenkii la 1da habeenimo shidan.
Khaatiyaan baad ka joogtay.
Walahi khaatiyan baan ka taagnaa. Marka dee laakiin guushii caawaan arkay oo si qurux badan baad u hadashay oo waxaan idhi heedhe, qofka waxaan u haystay qof qabyaaladistaasho, qof caadiyu ahaa oo maad fahmaysaa. Ilaa anu qole maa tahay un baan maqlayay dee, muuna qole maa tahay un baa madaxa iga geli jirtay.
Dan baan lahayo dee, soo dantaydii maan fahmin markaan sharaxay.
Marka waxaan rajeynayaa inay qabiilada kale kugu daydaan, inay Somaliland kugu dayato, inaan qabiilku muhiim ma ahee wax la qabto, in dadka dabadda jooga ka faa'iidaystaan nolosha, in cadaanka wadankii la geeyo oo qof waliba halkan jaamacad ka dhigta dee amba dabadda wax ka barta amba meel ka shaqeeya shirkadihiisa iyo dadkaa geeyo, internship la geeyo wadankii, wax la qabto, gobolada si cadaalada lagu garnaqo, qabyaalada laynaga saaro, laguna doorto sidaas qofkan muxuu bartay, iyo laynaga saaro sheekadan SNM buu haayo, mujaahid buu haayo. Mujaahid iyo SNM hadda uma baahnin, dad wax bartay baynu u baahannahay. Ilaahay ha u naxariista mujaahidiinta iyo SNM. Hadda cid dagaal kuma lama jirno, dagaal dambe uma baahnin. Dee Ilaahay ayaguna waqtigoodii way joogeen, ha u naxariisto. Dee dad wax bartay
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Pointiyo muhiimana waa taabatay, wayna jireen dad fara badan oo idaacadda kasoo horjeedo. Garxajis baaba kamid ahaa, Habar Jeclo, Habar Awal, Gadabursi, Soomaalida hore bilowgii. Dee dad qofo uu yaabayay ninkan qolamaad meesha lasoo fadhiistay, laakiin ulakac iyo bareer beexitaan ku sheegay.
Habeen wanaagsan baan kuu rajeynayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum salaam. Waayahay, barnaamijkeeni Late Night Show. Late Night Show waxaa la yidhahdaa waa barnaamij flexible oo waxaynu diyaarino fix oo meesha taagani ma jiro. Waa barnaamij sheeka isaga badan, dadweynaha loo furaa. Dee habeen dambe isugu iman doonaa qayb qaybtan ka duwan oo Late Night Showga, oo iyada dee ma sharaxayno wixii aan macaawa soo sharaxnay. Arrimaha doorashada iyo qaacdiyo Xasan iska yara dur istaagi doonaa, laakiin waalida ninkii Soomaaliya laga wareystaa heego. Waxaan idinku dhaaranaya oo Ilaahay abuurteen ugu dhaaranaya oo Soomaali horteedaan idinku dhaaranaya, maalmaha soo socda in commissionku qac weyn idinka yeedhsiinayo, ama dafir ama dafir ama ogolow. Naxariis daraaddeed iyo jacayl aan idiin qabo awgeed ayaan u jeclaystay inaan si yar khafiifa idinku geliyo warka. Codka lagu kala badinayaana 100 uu dhaafsiisan yahay. Xisbiyada soo baxayna uu yahay xisbiga Wadaniyo number 1, Kaaho number 2 iyo Kulmiyo number 3. Qora intaana anigu ma odhan, laakiin nin xoogagaalaana. Haddaad doonayso warka inaad heshana maalintii bad mood jiro iyo good mood jirana, caaqilka un ka qaado. Malaayiin qof baan hagaa, been kuma hago, runtaan dadka ugu haga. Soo maqlaysaa? Indhaha ay soo baxaa haddii xumaada, neerfasaduna waa iska seexdaan hadii waxay noqdaa. Marka anigu maan odhan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama commissionku ha idinka qariyo ama ha idin ruwaydayo. Waxaa la gurayaana waa sanaaduuq, sanaaduuqdana lama tiriya. Nidaamka doorashada aan idin fahansiiye, inanka commissionku wuu qaatay, xaruntuu geeyaa degmada. Yarka yaraa UCID ka socdayna wuu qaatay warqadiisiyo, waa la tiriyey oo goobtaa lagu saxeexay. Kii muxuu ahaaye Wadanina wuu soo qaatay. Soo taa maydaan fahmin? Kii ururaduna way qaateen. Qodobkana saata maydaan fahmin? Kuwii ururaduna way qaateen. Sanaaduuqdani way lingaxan yihiin, lama furo. Goobtaa lagu ururinaya dalkao dhan baa laga soo ururinaya. Waxaa la tirinayaa waa war inan guddoomiyihii commissionka sare ayaa raba degmo doorasho. Tusaale ahaan magaalada Hargeysa waa afar degmo doorasho. Haddaa maqlaysaa? Afartii degmo doorasho ayaa degmo waliba waraaqihii inamadu soo saxeexeen, star A, star 2, jameeca A, jameeca B, Macalin Hanuun, Gacan Libaax, waraaqii lasoo saxeexay baa laysku soo wada ururinaya. Waraaqahaasaa laysla wada taxaya. Waxa saxiixaya wixii wada lahaay oo dhan degmada. Haddana waxay u gurbaysaa heer gobol.
Waatan dee magaaladii gudbaysaa, haddana xaruntii guud ee commissionkay tegaysaa. Sanaaduuqda yaryar caagagan waa la kala tirsado, goor horaa la kala saxeexday dalka sideedaba, haddaad taa garanaysaan, waana la lingaxa, dadku way ku dul fadhiistaan. Marka codad la tirinaya maahee, waxaa la tirinaya waa warqadda sanduuqa. Marka lagu murmaa la idhaa noo fur. Nidaamka doorashada Somaliland waa inaa fahantaan. Wax ismurmay iyo Ismaaciil baa halkan ka dhacay iyo Caasha halkan ka dhacday iyo wararkan aa ka sheekaynaysaan, bahasha siyaasadda melaa maydaan fahmine. Ninkanaa bahasha dhiga, godadkeeda gala, luqyada gala oo idin sharaxaya bahasha fahma. Intaasi markay wada dhammaato, kuwan commissionku farta waaweyn xudin kuma dhigaanay, ee degmada dhammaato, sanaaduuqdu waxay tegayaan headquarterkii. Codadkaasoo wada ururayna waxay tegayaan headquarterkii. Doorashada kumeelgaarhka, dhawaaqista kumeelgaarhka la yidhaha, haddaa fahanteen. Markay kumeelgaar noqotana maxkamadda sarea loo gudbiyaa, maxkamadda sarena waa iska hadashaa. Haddaa maqlaysaa, warqadina halkan ay taallaa, sanduuq lingaxana halkanuu yaallaa. Star A waxaa ka codeeyay 200 oo qof. Hal qof Muuse u codeeyey, hal qodina UCID buu u codeeyey, 190-na waxay u codeeyeen bahalkii. Waxa saxay Kulmiya, waxa saxay intaan Star laga soo kicin. Waxaa la tirinayaana waa inta waxaasna computerkaasaa loo geliya. Wadani computer buu bartan ku haystaa. Inankii muraaqibkaaba usoo dhacay, wuxuu odhanayaa warqadii saxeexayd waa taa, warqadii Kulmiya saxeexay, commissionkuna saxeexay, Cucidna saxeexday, oo saddexdii madaxtooyada u sharaxayay wada saxeexeen ayaa saa loo eegaya, wax la gelinayaa abkii. Kulmiyana waa haystaa. Markaa siyaasiyiintu idinkayd ka ruwaayadsanayaane, waxaan oo dhan way wada haystaan computerize waxaan. Laakiin saxda ahi waxay kuwani wada haystaan oo dhan kumi sharciga uma saxaha. Waxa sharciga u saxa inanka commissioneerka wuxuu keenay ay kuwana soo saxeen, waa isku waxuun. Commissionka kii goobta u fadhiyay wuxuu keenayaa degmadii, degmada kii fadhiyayna gobolkii, gobolkana wuxuu keenayaa guddo xaruntii commissionka. Waxaasaa lagu dhawaaqaya markay dalka kasoo wada ururto. Waa warqad, sanduuq baa saa layidhi, sanduuq baa saa layidhi. Sanaaduuqda waxaynu ugu mitidaynay u ilaalinaynay, haddii warqadaa lagu murmo ayaa lanaya sanduuqii fura, lingaxii baa laga furaya, dadkii lahaay oo dhan baa lasoo dul istaajinaya. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xalay waxaan habeenadkii aan doorashada waxaan idinku dhaartay Ciraynu madaxweyneyey, laakiin taas waxay sarfaya saadaan, caawana waa fact. Mana jeclin dadka wixii aniga keligay soo gaadhay in guddoomiyaha commissionku uu qac idinka yeersiiyo. Ma jecli wixii qacdi anigay soo gaadhay baraadla. Qofku markaa ay ku samraan ilaa inta habeenkaa idinka harsanna waan idinku wadayaa si sariiryaal a u yaro noqotaan, marka dambena a ula qabsataan oo lagu idhaha haada xaqul xaqu daa'imullah. Xisbigii doorashadii waa waay. Annaga sisaana looguma sii sheegin. I wish dad naga naxo sidaa u naxariis badan inay jiraan oo nala sii qabadsiiyo muddo usbuuca nagu wada waa dhacdeen la qabsada walaalayaal, oo noo tafsiira qaabkaana ku dhacnay, inay Habar Jecla naga codaysay, City Plus noo codaysay, in Gadabuursi 50-50 laysku dhacay, in Berberana laga badiyey, in Arab naga codeeyey. Dad saa noogu tafsiira nagamaydaan xushan, bilaa naxariis baa haydeen. Garxajisku inay gob yihiin Soomaaliya saa ku ogaada. Walaalahay Subeer wal waanu sharaxaynaa inay dhaceen, qaabkay u dhaceen, 140 codka laga yimi, siday sanduuqa siday u taallo, siday ugu samraan. Odaygu markuu faaliga qabay sariirta la saaro, de waxa waa la rogrogaa, odayaasha waanu ka samarraa. Ah, wadnaha istaaga u dhintay dee qac, taasaa nagu dhacday annaga. Marka nagamaydaan xishoon 2017-kii, waanu idinka xishoonnay, waanu idin samaynay. Haddaa maqlaysaa, idinkaan samrayna guddoomiyihii task forceka annaga Ismaaciil Yaraa noo qaabilsan, idinkan waxaa idin qaabilsan wasiirka isgaarsiinta boosaha Jibriil Abokor. Labada weji kale ayaga qaybta kambeelka garoonka ciyaarta waxaa ka ciyaarayay ee orodka labada oday kala sharaxayay, Xaaji Raamaale iyo Xaaji Ciro. Aniga iyo ina muxuu ahaaye ninkii wakaalada biyaha, labadaydaasa ugu maqiiqnay, cidiya ku dagaalan baanu ahay. Haddaa maqlaysaa, 2024-kii isagaa qoslay dheg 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 dheg, 17-kii saakana dee anaa qoslay. Imika bilaa hurdaana waan daalano, indhaha baan isku haystaa, waataan ka dhacaya. Haddaa maqlaysaa, 4 2017-kii nagamaydaan xishoon, xishoodlaan baa noogu qadinteen, waa noo wada khuuriseen, laakiin waanu idinka xishoonnay, waanu idin xigaal u xeerinay, waanu idin xidid xeerinay, waanu idin ehel xeerinay, wiil iyo abtigii baynu nahay. Subeera walow nagamaydan xishoon 2024, laakiin saaka 24 waanu idinka xishoonnay, waanu idin xigaal xeerinay, waanu idiin sheegnay. War walaalayaalow, Habar Jeclana way idiin sheegtay inay odaygii soo aaseen, Gadabuursi wuu idiin sheegay inuu odaygii soo aasay, annaguna inaan kursi diyaar ahayn waanu soo sheegnay. Haddaba maqlaysaa, markaa walaalayaal waa dhacdeen, waa dhacdeen, waa dhacdeen.
Habeenkii Cigaal ururada furay ee Daahir ka daba ansixiyey iyo caawa iyo 2017-kii intaa dhegahaygu waa dhacdeen bay maqlayay. Se maanta laydinku qoray Habar Wala waa dhacdeen. War wallaahi waa dhacdeen, oo bilaahi waa dhacdeen, oo todlaahi waa dhacdeen. Waar haddaad dalka ka guuraysaan waa dhacdeen, haddaad deganaanaysaan waa dhacdeen, haddaad joogaysaan waa dhacdeen, hadday qaciyeeraysaan waa dhacdeen, hadday lafdhabarta ka jabaysaan waa dhacdeen, hadday lugaha ka jabaysaan waa dhacdeen. Waaru sheega Habar Awal inay dhacday doorkan waa dhacdeen. Habar Awal ay dhinaciina dhulka beray ragba waa soo dhacay qadinta walaalayaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacdeen. Sideed baanu naye iyo Liibaan be waa tii subax nolol loogu soo toosi waaya waa dhacdeen. Wardee u sheega ugu dhaarta dee reerku miyaanu iimaan lahayn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacdeen. Kitaab qur'aan ay keen Subeer walinu dhacayn ugu dhaartee. Gacanta ma idiin saaraa? Iimaan ma leedii? 30-ka jis ma idinku dhaartaa? Waan weyse qabaaye halkan u yaallaa ma idinku dhaartaa? Ma iga rabtaan? Ma iga doonaysaa inaad ku dhaarto? Ha ka xanaaqaya, waa dhacdeen bay ka xanaaqaya. Berberi baanu naba ka xanaaqi jirna, waa caadi waaliduye. Haddoo maqlaysaan doorasha ma jirto, dalku dagaal buu ku jiraa. Qaac naftaana qaban jirtay. Subeer Awalow waa dacda, awalayaalow waa dacday, Kulmiyow waa dacday. Haar ugu dhaarta dee. Habar Jeclaa u sheeg, anagu waanu daalna intii mucaaradka cuni baa naxay qawalaale. Habar Jeclaa u sheeg, Gadabursa u sheeg, Habar Walnay dhacday, waa dhacday. Maxaa laydinku qarqarinaya? Inanka yar Habar Jecla idinku qarqarinaya. Waa dhacdeen, waa dhacdeen, waa dhacdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhacdeen. Haddaa iimaan leediin waa dhacdeen. Muuse u dhacay, Muuse u dhacay, u dhacay, isna wogi ka qabnay. Afkaan idinku sheegaa markaa u qora, halkaa ugu qora. Subeer Awal doorkan wuu dhacay, haddaanu dhinacoodu dhulka baran waa dhacdeen. In badan baa balaa taagnaydo geedku markuu raago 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 oo xididadu daxalaystaanbu mar qura taqab yidhaahdaa. Miyaa kasoo kaban weydi? Annagu waanu fududayno, dhac dhulaca soo kac, dhac soo kac. Intaanaan doorashada ka qayb gelin aynu karateyga soo barano. Sidaa marka naloo rida waa soo kacnaa. Faysal meed araganta jeer soo istaagay bito ninjahaanu soo barana. Idinku meel halkaan inta iska cuntayseen iska farfadhiiseen mar quraatuma saa u dhacdeena way soo kici kari weydeen. Walaala ka kaca, waa caadi, way dhacdaa. Black box baa lasoo qaataa intaana doorashada ka qayb gelin. Si aanu dhacnay maanaan dhicin. Sanduuq baa Ismaaciil Yare baaskooled waa la riday, wuu dhaqaaqay maya oo dhi dho Kulmiye wuu dhacay, muu tegin, waa joognaa, waa noolay, maanaan dhiman. Waxba laba habeen bay hayday sootay shalin la codeeyey walaala, shalin baba la codeeyey. Maanta bisha 14 bay ahayd. Naga daa waxaana qaylaa nin Sooma inanka inuu xidhi ninka isaa quraata jannada ka gelaya waa Liibaan. Nin iga daacadsanimo ma jiro. Haddii saa laydinku qadimi lahaa Subeer horberi hor u seexan lahaa. Liibaan ka daacadsani ma jiro. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacdeen. Waa tii jamhuuriyadda iyo Ciro iyo dalka iyo Liibaan iyo intaba laysla waayaa. Kursigaa waa weydey demooyi. Anigu walaa waxay yarahay sanaaduuqdan tirtirinaya 100 iyo dheeraad baa ku weyday. Aniguna ma sababin, sababay Habar Jeclay Gadabuursi anagu haysataa. Idina sanduuqaasaa ku yaacdeen, annana waana ku yaacnay. Gadabuursi iyo Samaroon baa ka yaacay oo yidhi odaygoo aasaynaa. Marka annagu maanaan sabay, annagaana qabsanay. Waxaa nagu qabsanaysaa annagu waa Gadabursiga codeeyana, Habar Jeclayda codaysa baan hana carruurtaydana ha qabsano walaalayaal. Hana xanaaqina. Garxis baan wax naga qaaday, xoolana lama kala qaadin, wax yar baa laysku dardarsaday. Bakhaarka yar 5 sano cid baa xukumaysa. Markaa ka daa masaajka ciyaarta walaalayaal. Intaana waa naxariis baa weliba wallaahi caaqil naxariis badan baano. Waan idiin eegay naxariistaan idiin eegay. Waxaan isiri walaalaha mar quraatay qac ka yeedhine Liibaana habeen walba leydnaad showga u raaci. Jacaylaan idiin qabo weye. Waa dhacdeen walaalay. Subeera wala waa dhacdeen. Ugu dhaarta afkaan da idinku sheegaa. የየው ሳሬ ኩልሚያ ጨርሳ ነው የሙሳ ቢሒ ፕሬዚደንት የለም ጨርሳ ነው በእውነት እናቴ ተሞት እስከብሔር ነው። ساداتي وسيدات سويرة لأن خططت الخطوط والخط المصبحي إلى حزب الحاكم 24 سنة. الآن موسى بيحي لأن هبر شعله ما وضعت لهم الفوت. حتى قدبورسي قالوا لا يا موسى، وحتى العرب بعضهم يقولون كلا يا موسى.
هذه اليوم ما عندهم وما كيناش. الحكومة الموسى بيحي خلصت. Ladies and gentlemen, dear Subeer Awal, your party Kulmiye has finished and has ended. You lost the election. Free and fair elected President Dr. Abdurrahman will be the president the next 5 years, the Republic of Somaliland. See you soon next year, next 5 years. Bye bye, Kulmiye. Nei hai mai Trung Quốc yang ga jing jing Trung Kulmiye. Chinese ma tagteen oo badeecad ma ka soo rarteen China? Aan idiin dhameeye. Changwa waa u dhamaatay Muuse Biixi. Jingwa nanga nei hai maxay Jingwa nanga naihuma. Hola, ¿cómo estás? Habla español? Musa? Sí, gracias. Spanish ma taqaanaa? Ma idinku sheegnaa? Noo soo sheeg afkaan idinku sheegnaa. Keer idinku sheegnaa. Kasti walaalkiis Muuse Biixi waa u dhammaatay. Ilaa makuu gargaara mise gudgud camalu kurida hadduu kuu gargaara kuyuga Muuse mategee waa u dhammaatay, waa la duugay. Habar Jecle walaalkiis waa duugtay. Faataxa qaada walaalkiis. Haddii faataxa diido dalka washamsaha kumishan kugu qaadaa. Jenaraal Dabagale aawa shamsi kugu qaadaa. Jenaraal Nuuxtaani waajibaaduu gudanaa. Ciyaalka baraa dhaawacaa, bar waa la dilaa, bar waa la xidhaa. Buuq ma iska daysido, faataxa ma qaadatido. Walaalkiis sewa waa ku daay, waa la duugay. Muuse Biixi waa la duugay walaalkiis, waa dhammaatay. Xay sheegeebo doorasha xay tiri beebo unu kaa helo Ismaaciila intan ka boodo intay ka dhacda. Xuu yiri eebo baay waa dhacday. Sida tan Somaliland kaga sii mid ahaan maysaana, waa ka baxaysaan. Kuwa doonaya xisbigii Kulmiya in la burburiyo, been burburiyaan. Ismaaciila sanduuq furay habaayo ma dhicin miya? Bowe waa dacday, waa jidhaa, war jidho weeye, waa isku jiidhi jidheen, Garxajis baa lala jiidhi jiray, waa dhacdeen, war jidho weeye. Weligeen baa laysu jeegjeegi jiray in lays dhaco. Nani kaga mid ahaan mayno ba bela ka dhacdo bo sida tan Somaliland kaga sii mid ahaan maysaan. Calankii miyaad tuurtay? Aga awowgaa la gub dhulkanaga dadkanaga kuweeni Subeer Awal waa dhaceene. Ma laydiin sheegay? Ma kugu sheegnaa dee luuqadii dadkanaga ee Nogob iyo Liibaan waa dhacdeen. Afracaweyn ma kugu sheegnaa? Kasti walaalkiis Muuse Biixi ma ku wadnaa dee? Har ugu dhaarta afaan Oromo eten afogado Muuse Biixi abogado abagaada waa dhammaatay walaalkiis. Soomaalinaadho waa guulaystay walaalkiis. Intaasna waa kaftankeynii. Waay Late Night Show waa barnaamij kaftan isaga fara badan oo runtii dee aynu iska majaajilo iska khuseeya, waana u qalantaan oo in badan baa shaqo badan soo qabsateen oo aynu ku loolanay saaxaddii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkay kala socotaan waa idaacaddiini Radio Alcadaala. Ma iyo maxaa tiri jira jirac iyo Detective Saydiibaan Samatalis. Dabcan Late Night Showgii u dambeeyey buu noqonayaa sidaan filayo. And I hope you do enjoy it, inaad barnaamijka enjoy garaysay, kuwa qacdu ka yeedhay iyo kuwa qosolku ka yeedhayba. Adduunyaduna waa harkaa labadiisa gelin, waqtigu waa istaba socdaa. Watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Maalmahana dadkaan u kala bedelnaa. Every dog has a day. Today is their day and yesterday was your day. Shut the fuck up. Bye bye.